الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muxaadaradan sababteedu waxay ahayd muxaadaradii hore aan kaga hadlaynay Qur'aanka iyo saameynta uu ku leeyahay qalbiga, ayaan meel waxaan kaga ishaarnay barbaarinta ilmaha. Marka muxaadaradii kadib baa akhyaarta jamaacada masjidka qayb ka mid ihi aniga iyo sheekha noo soo galeen, waxay dhaheen mowduucaas baahi badan baanu qabnaa in la faahfaahiyo oo asaga muxaadaro gooniya laga dhigo. Runtii usradu ama barbaarintu waa wax dadkoo dhan ka dhexeeya, xataa wiilka yarkaa kurayga ah ama gabadha yartaahoo waxaan dhahaa foodleyda dadka qaar yidhaahdo, muhiim bay u tahay. Maxaa yeeley halkaasay niyadda ku hayaan, halkaasay u socdaan. Waxaan ka hormarsanaynaa, waxaa laga yaabaa waxyaalaha aan tilmaami doono iyo waxyaalo kaloo ka badan qofku intuu sameeyo in waxba u hagaagi waayaan oo tawfiiqdii la waayo. Marka waxaan leenahay taas in marka horeba niyadda lagu qabto. Quluubta Ilaahay baa maamula, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hadiyeeya, Ilaahay baa toosiya. Marka in badan Ilaahay loo baryo ilmaha, Ilaahay in loo baryo in Ilaahay toosiyo, xalaalna la siiyo oo waxa lagu korinayo ay xalaal noqdaan. Inta aadan farsamooyinka barbaarinta aadan tegin, inaa Ilaahay isu dhiibtid. Weliba dadka yaga culummada iyo macallimiinta iyo ragga xoogaa isbidahaya inay farsamo yaqaan yihiin way ku simbiriirixdaan. Shafku qofku garaaca wuxuu leeyahay ama ilmahayga waa ku filana, kuma filid haddaan Ilaahay kuugu tegin oo Ilaahay ku waafajin. Rasuulkii Ilaahay u soo diray ummadoo dhan inuu barbaariyo oo Nebi Nuux calayhi salaam baa wiilkiisi kari waayey. Ama waxbaa ka khaldanamay. Ha, weliba wiilkaasi wuxuu sameeyey inuu gaaladana hoos kala socdo, nebigana isu muujiyo inuu ehelkiisa ka mid yahay, ilaa markii u dambaysay oo mu'miniintu doonta fuuleen uu la kala baxay oo uu yidhi: yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiyo doonta nala soo raac, ahlul iimaankii halkaana Alla ku badbaadinaya. Caqiide ahaan uma u raacsanaa, mana aaminsana nebiga, waddadiisiina waa ka bayray. Marka iskuma u hallaynayo. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buur biyaha iga badbaadisa. Buur buu aaminay, ilaa nebiga iimaan iyo wixii la uu waday kuma kalsoona. Halkaasi ku kala hareen. Ha, nin shiikhahoo hadda culimmada waaweyn oo Soomaaliyeed ka mid ah baa wiil ka leexday. Marka qolyaha waqooyiga waayo oo waa iska waa dadka Soomaalida ugu kaftanka badan. Wiilkii waxay u bixiyeen ina Nebi Nuux bay u bixiyeen. Marka runtii arrintaa in lagu baraarugo waayo. Abu Taalib radia allahu, Abu Taalib oo gaalnimo ku dhintay, waad la socotaan, oo nabiga adeerkiisa calayhi salaam, oo malayn mayo islaamka intuu u taray qof nagu jiro hadda mu'miniinta hadda nool ku jira intuu taray inuu jiro. Weliba waa aaminsanaa in nebigu xaq yahay, haddana nebigu waa ku guulaysan waaye inuu muslimo. Soo mayna garan, ku guulaysan waaye. Innaka laa tahdii man axbabta. Marka arrintaa inaan niyadda ku hayna waa inagu ma hanuunin karo.
Ciddii aan Ilaahay hanuun la maagin. Marka waa inaan Ilaahay in badan u barinaa, u ducaynaa, weliba gabdhaha haba u badtee. Meeshii la rabay in loo duceeye waa habaaraan, balaaya kula tagtay, cirka lagaaga soo gud. Xoogaa yar hadday carooto, habaar bay u kiilkiilaysaa. Hadhow balaayadii markay la tagtana oohin bay jabsanaysaa. Marka in la iska ilaaliyo ilmaha habaarkooda, ilmaha in loo duceeyo, niyadda in lagu qabto axadka hagaajin kara si dhab ahaana inuu Ilaahay yahay, adiguna inaa Ilaahay u dhowaatid. Qodobka labaad oo kale waxa weeye oon ka hormarinayna muxaadarada, adigu inaa hagaagtid. Haa, qof raba inuu asaguna wuxuu raba iska qasto, ilmihiisuna hagaagaan, dee waa nasiib, waa la heli karaa. Waa aragnay kuwo dowdarre ah oo aad u khariban oo Ilaahay dad wanaagsan ka keenay, waa aragnay, laakiin uma badna. Haa, balaayo haddaa ka shaqayso, muslimka xoolihiisa boobtid, fisqi ku dhex jirtid, qabyaalad iyo dulmi iyo muslimka in la dhibo ku dhex jirtid, in dadkaagii hagaago way kaa fog tahay, laakiin way hagaagi karaan. Annagu ma dhahayna ma hagaagayaan. Haa, Abujahal ba wiilkiisi waa islaamay, Cikrame, qof muslimka uga dhib badnaana waa yaraa, soo mayna garan. Ra'sulmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubay bni Salool, dhallinyarada saxaabada mu'miniinta ninka nebigu ragga ugu jecel yahay nin ka mida buu dhalay, haa, radia allaahu tacaala canhu. Marka annagu ma diidayno, ma dhahayno war hadduu qofku, laakiin asbaabta waxaa ka mida inay ilmahaagu khayrka kaaga daydaan oo wanaagga kaaga daydaan. Qodobka saddexaad oo aan uga baxay inta aanan muxaadarada bilaabin waxa weeye, sidaa rabta haddaa weyday, waxaa niyeysatay waagii aad dhalaysay inay culimo waaweyn noqdaan, inay dad fahmad badan oo meelihii aan wax ka saari jirnay ka saari karaan noqdaan, waa weyday. Laakiin salaadoodana waa iska tukadaan, waana dhib yar yihiin oo muslimka ma dhibaan. Haddaad maalin walba canaan iyo dagaal isaga jirto, maxaa sidaan ahay u ahaan weydeen? Sidaa tahay ma ahaan karaan. Wakhtigu wakhtigii maahan, duruuftu duruuftii maahan, isku hooyo ma tiidin, hooyo kalaa dhashay, adna hooyaa ku dhashay. Haddaan nin tahay waaye. Hooyooyinku waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan saamayn ma leeyihin, waa leeyihiin. Haa, aniga hadalkayga markii barbaarinaya laga hadlayo, hadalkaygu raggu ku socdaa. Wixii hooyo la xiriira waa sheegaya, laakiin hadalkaygu yuu ku socdaa? Raggu ku socdaa. Haa, dadka qaar waxay leeyihiin oo dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga dibiga aada u yaqaan, markii daraasad dheer lagu sameeyey dhaxalka, waxyaalaha waalidka laga dhaxlo, wixii ku saabsan baa la yidhi daakirada iyo caqliga iyo fahamka, wixii dhankaas la xiriira, wiilashu 100% hooyooyinkooday ka dhaxlaan. Marka waa arrin u baahan. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiilkaagu habeen buu hiilkaaga baahan yahayoo waa habeenka aada hooyadii doonaysid. Waana arrin saxa. Dibi habar xumi horay ma noqdo, soo mina garan. Marka gabadha guduuda la yidhaahdo ninkii iska jeclaado oo aan caqligeeda fiirin oo aan kartideeda fiirin oo dareenkeeda fiirin, hadday guduudana dhasho aan waxba ku oolin, hadda eedda waxba ku leeyahay, soo mina garan. Dad badan baana weliba ragga hogaamiyaasha, nabadoonnada waaweyn, salaadiinta, culimmada waaweyn, dadka adduunka dadka saamaynta ku leh, marar badan arrintaa waa dhaaftaa. Gabar yaroo guduudan unbaa loo keenaya. Reerkii markay ninkii sugahayeen hoggaanka ahaa nin bedela, mid aan dhulka ka kacayn baa meesha wuxuu leeyahay meeshaan anaa lahaayoo aabbahay baa lahaan jiray, wuxuu ku tooran yahana lama arko, soo mayna garan. Marka arrintaas iyadaana waxay rabtaa baraarug bay rabtaa. Siday ahaan jirtay dadku ma ahaanayaan.
Waa la fahmaan u malaynaya. In lagaa fiicnaadana waa dhici kartaa oo Ilaahay dad kaa fiican uu kaa keeno, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa ugu weyn oo lagu talagelayaana waxa waaye oo dhalmada iyo korinta iyo dhibka loo maraya, waari may sida war fiican ha kaa haro, dad fiican ha kaa haro. Weliba waxaan la hadlayaa nimanka maalka leh. Annagu kale magaalooyinkan ku soo korray hadda sheeg sheegi maynee, jiilashii aniga aabbahay iyo awowayaashay la sibnaa oo maalqabeenka ahaa, xoolihii ay uga tageen waxay uga tageen dad hadda waxaa jooga meel aan ku samayn oo ilkihii ka dhammaadeen oo xoolihii baabi'iyey oo guryihii iyo dukaanadii kirooyinka qaata bes soo mayna garan. Marka runtii waxay u baahan tahay arrimahaas oo dhani in isha lagu hayo iyo qalbiga marka wax la barbaarinayo. Waxaan usoo gudbaynaa daraasadda. Waxaan isku dayaynaa inaan soo kokoobno. Mowduucaani wuxuu u baahan yahay daraasad dheer, faham dheer uu u baahan yahay. Buxuus baa dadka qaar ka qoray, akhris buu u baahan yahay, waraysi buu u baahan yahay. Mowduuc muxaadaro iyo kelmad iyo looga bogan kara maaha, laakiin marxalad kasta ilmaha wax yar baan ka soo qaadan doonaa oo baraarujin ah oo meelaha ugu dardaran ah. Ciwaanku waxa weeye qoyska iyo soo saarista jiil wanaagsan. Waa la dhimanayaa. 30 sano ka hor magaaladan iyo waddanka iyo dadkii odayaasha ka ahaa wax yar baa hadda ka wis leh. Hadday joogaanna dadkii markaa 50 jir ahaa ilaa 40 jir wax weyn kuma yaalaan, waa dad la xanaaneeyo bayshina waayo. Dadka hadda jooga oo ordahaya waa dadkii markaas ama 30 jir ama 40 jir ka yaraa weeye. Marka waxaa ku talagelaysaa maantay dadka aad dhalaysid ama kurayada aada haysid 30 sano kadib dadka saamaynta bulshada ku yeelan doona waayo. Marka yaan balaaya kaa harin, balaayo ummadda dhibta yeese kaa harin. Ummad dalka, diinta, dadka anfacda, meesha ugu weyn oo reerku u dhimanaya waa halkaas. Waxa kaloo dhan waa dhammaanaya, quruxdu waa dhammaanaysaa. Hadda maamada 60 jirka ahayd markay 20 jirka ahayd, haddii labadii sawir la isku keeno waa la arkayaa quruxdii tagtay. Quruxdu waa tegaya, xooluhuna waa tegayaan, naftuna waa tegaysaa. Waxaa baaqi noqonaya wixii laga tago oo raad ah. Ilaahay khaliif wanaagsan ha naga reebo. Markii laga hadlayo mujtamac ama bulsho in la hagaajiyo, la islaaxiyo, wuxuu ka bilowdaa qoyska. Mujtamacii qoysaskiisu ay kharibmaan, asaguna wuxuu u socdaa inuu kharibmo, halkaasuu ku dhammaanaya. Xataa haddii dadka waaweyni roon yahay oo dadka yaryari xumaado, xumaantaasaa loo dhammaanaya marka u dambaysa, ilaa iyagaa soo haraya. Madrasada koowaad oo qofku ka soo baxo waa dugsiga guriga. Meesha uu ka soo baxo waa guriga. Walidaalika anigu dhallinyarada iyo markaan la talinayo guurka xaggooda waxaan dhahaa, war gabadha ha guursanina, gurigooda guursada, xaafaddii ka war doona. Xaafadda gabadhu ka soo jeedo muuqaalka ay leedahay bay gabadhuna yeelanaysaa. Hadda carabtu waxay nooga fiican yihiin ninka dhallinyaradaah markuu guur u diyaar garoobo, sahanka koowaad waxaa loo diraa hooyada. Annaga xiriirkaas maba jiraba. Hooyada waxay leedahay, war maan dhow nin baa Alla kaa dhigaya, orod gabar keenso, waa kuu dhisaynaa. Meeluu aadana ma yaqaan. Waxunbaa halkaa hagoogan, waxa hagooganna dhallinyarada waa isaga wada mid. Anigu waxaan u soo joogay magaaladan waqti hadda 15 sana laga jooga, aniga nin akhyaaroo sheekaysanayno wadaad ah baa telefoon ku soo dhacay. Waa nin reerkooda oday u ah. Odagii baa la soo hadlay, wuxuu yidhi, gabadhii heble ahayd nin aan ka shakisannahay baa naga soo doonay, see yeellaa? Siiya, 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 ku xira buu yidhi.
Waxaan ku idhi, war maxaa gabadha talaaba lagu weydiiyey, maxaa gabadha? War wuxuu yidhi, waa mid anigu halkaan ku hayn waayo, yidhi, halkaana ku hayn waaye. Haddiiba tii Ilaahay nin u soo hadoodilay oo uu rababa, shaydaanna ha ahaadee ku dara. Marka ninkan gabadha iyo gabadhaas hadda waa hagoogan tahay, ogow, oo nin baa soo doontay oo yaa. Marka annagana wiilashayeedii saasaa u diray, waxaan nidhi orod wax hagoogan keenso. Carabtu waxay sameeyaan, waana dhaqan wanaagsan, anuu saas leeyahay. Islaantu gurigay tegaysaa gabdhaha loogu sheegay, reerkuna waa yaqaan, waa u sheegaysa, waxay leedahay anigu sideeda baadi baa la iigu kiinsoo sheegay, waana idinla joogaya. Maantoo dhan bay fadhiyaysaa, hadday rabto dhowr maalmood bay ku noqnoqonaysaa. Gabadhu xataa hadday xoogaa marka hore istir la yidhaahdo islaan wax doonaysaa timid, waxa laga yaabaa inay saacadaha hore isgiigiijiso, laakiin isma giijin doonto. Marka dambe ama buuq baa dhacaya, ama xaafadda say ku joogtay dareeme, ama kaalinta ay xaafadda ka haysay dareeme. 3 beri markaas ilaa ay shakhsiyadda qofka si fiican u fahamto, fariinta geyn mayso. Soo mayna garan. Marka runtii anoo halkaan hooyooyinka iyo aabbayaashaba kala hadlaya, wiilasha sahanka ha loo tago, wiilashayaduna ha oggolaadeen sahanka. Ha hagoogtan wax badan baa ka hooseeya oo aadan ka warqabin. Soo mayna garan. Walidaalika annaga inta badan Soomaalida sida loo badan yahay, wiilashu waxay ka baxaan dugsiga xaaska koobaad. Markuu xaaska koobaad guursado oo muddo shaqaysto buu wuxuu fahmayaa wixii khalad oo ku dhacay. Ha inta badan waxay isku saxaan bahda labaad. Maalin walba marka ma bahda labaad baa la isku saxayaa. Se inaad marka horeba meel fiican ka cidgasho ma fiicna. Ha reerkaas horena ama silic buu ku badbaadaa ama waa xaalad adag buu galaa. Marka runtii arrintaas iyadaahi waa arrin muhiim ah. Mas-uuliyaddaas Ilaahay wuxuu ka dhigay ammaano weyn, ammaano weyn. Mas-uuliyadda barbaarinta ilmaha Ilaahay wuxuu ka dhigay ammaano weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maalinta horena waa sheegay, quu anfusakum wa ahliikum naaran. Amar waxaad ku qabtaa ehelkaaga iyo naftaada labadaba naar inaad ka badbaadiso. Mas-uuliyaddaas waxay ku socotaa aabbayaasha. Gabadhu waxay ka mid tahay dadka naarta laga ilaalinayo, mas-uulka laga yahay. Soo mina garan. Raashinkooda, noloshooda naar inaad ka ilaalisana waa ka mid. Culimmada ahlu tafsiirka markay fasirayaan waxay ku fasiraan faqihuuhum addibuuhum, diinta bara. Diinta bara. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku cudur daartaan dugsi qur-aan baan geeyey, dugsigii ma baray ilmihii tafsiirkii qur-aanka, salaadii ma baray, tawxiidkii ma baray. Haddii arrintaas kuu saxsan tahay, hadda mas-uuliyaddii khayr Allah ku sii waa ka soo baxday. Laakiin haddii aan la barin, weli waa sheeke ku sugaysa, waayo intaada meel kaleba la aadinba. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, kullukum raacin, dhammaantiin ilaaliyaal baad tihiin, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiinna waa la weydiinayaa wixii la raaciyey. Marka ilmihii su-aalaa ka imaanaysa, ha waa la rabaa oo ma jirayna haddaana ilmo dhalin. Marka intayada Ilaahay ku arsaaqay hibadaas waxbaana laka weydiinayo. Ha laakiin waxyaalaha hadda annaga mahmahaha qallafsan noo noqday oo maalan haddii Ilaahay kuu roon yahay intay walba un saasaa dhabarka ku jiri lahaayeen miyaa wax isku eg eg bay ahayd, tubta haddaad sanaadeen intay tagoogta ku jiri lahaayeen laysaga hari maayo. Waxa aad daadisay oo aad tiri adigu iska dhal, beri su-aalaa ka dambaysa waay. Waxaa darba jiif iyo ilmo dhibban aad arkaysaan iyo wax dayacmay. Dad waa jiraan agoommo ah ama duruufo kala qabsadeen, laakiin dadkoodii carrada giriirta ka cadyahay baa jooga oo qaatay mahmaadaas, intay tagoogtayda ku jiri lahaayeen Tubta ha daadsanaaye, waa arrin aad u dhib badan waay. Marka usradu waa warshadda dadka laga soo saaro. Hadday usradu dadaasho, Ilaahayna waafajiyo, dad wanaagsan bay soo saaraysaa. Hadday usradu dayacdo, dhibkoodii waxay ku darsadeen inay muslimkii ku soo dareen dhib kale, balaayo kale oo ay si xun u soo tarbiyeeyeen inay ku soo dareen. Waxaan ka bilaabaynaa marxaladda la yidhaahdo marxalatu takwiin. Kolley takwiinka wax Soomaali ku toosan ma hayo, laakiin maxaa loola jeedaa? Waa wakhtiga habdhaqanka iyo caadooyinka dadku samaysmaan. Qofkaani markuu ka yimid caloosha hooyadiis, culimmada qaar baa waxay leeyihiin intuu caloosha ku jiro waxbuu dareemaa, waxbuu fahmaa, laakiin waxaan ka soo bilaabaynaa wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Sida sheikhu hadda xadiidkii uu sheegayey, ilmahaas warqadda cadahoo soo dhashay labadiisa aabbaa yuhuud ka dhiga, labadiisa aabbaa kiristaan ka dhiga, hooyiyo aabbaa khariba. Hadduu kharibo, hadday ka dadaalaanna hadda Ilaahay wuu daalacanayaa. Marka marxaladda waxaa la yidhahdaa marxaladda takwiinka, waa 6 sano wixii ka horeeya. 6da sano oo nolosha qofka ugu horeeya, reerka dugsiga reerku wax ka bartaa, wuxuu indhihiisa ku arko baana ku samaysmaa, wixii lagula dhaqmo baa ku samaysmaa. Hadday tahay dhaqanka ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo wixii la mid ah, hadday tahay nadaafadda iyo wixii la xiriira, hadday tahay cunto cunka iyo wixii la xiriira, wax allaala wixii noocaasihii qofka markaasay ku samaysmaan. Asagoo wax walba si u fahamsan buu iskuullada iyo bulshada dhex gala, ama dugsi qur-aanada ama bulshada kale. Marka marxaladdaas waxaa la dhihi karaa waa marxaladda ugu xasaasiyadda badan. Waxaana ugu muhiimsan oo la sameeyaa gharsu alqiyam waaliimaan, in lagu tallaalo waxyaalaha qiimaha leh oo ummaddu jeceshahay oo qiyamka ah oo ummaddu isku waafaqsan tahay inay wanaagsan yihiin, iyo iimaaniyaadka xilliga lagu tallaala waayo. Dadka qaar waxay leeyihin macallinkaa bari doonaa, dugsi baa la geyn doonaa, qayb baa ka sii horeysa dugsiga. Waa marxaladda ugu khatarsan oo ilmaha markaasaa shakhsiyaddiisii samaysmaysba haddaan takwiin fasiro. See la yeelayaa? Tawxiidka Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa jira, Ilaahay baa annagoo dhanna abuuray, aabbahaa Ilaahay baa abuuray. Markaad ku celceliso waa ku samaysmaysa. Ilaahay jacaylkiisa waa ku abuurmaysa. Hadduu farxo, waxa aa ku farxday Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay aan wada jeclaano. Soo mayna garan? Soo intaa waa fahmi karaa, soo maaha? Waxbuu ku farxay, dhar iid baa loo gaday, aabbaha u mahad celi, waa sax. Laakiin inaad tidhaahdid asalka Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa ku siiyey. Waa abuuris lagu abuurayo jacaylka Ilaahay iyo tawxiid lagu abuurayo. Waa waxaa la odhanaya Ilaahay waa kuu jeedaa. Dadka qaar waxay leeyihin ilmaha yarka maxaa ka dhibaysaa? Ma aha dhib, waa barid, waa tababar, waa Faarax waxaa samaynaysa Ilaahay waa kuu jeedaa. Wallaahi waa run, ma ii jeedaa? Haddaadan Ilaahay rumayna waa ku cadaaba. Haddaa Ilaahay jeclaatid oo siduu raba yeeshid, jannadu ku gelina. Maxay ku yeelaysaa adiga intaas? Intaa waa fahmaa. Walaalkiisuu dilay ka yar waa lagu jeedaa, Ilaahay waa ku cadaaba. Dilka mamnuuc maaha, Annaga laakiin maxaa dhaqan Soomaaliga baan barayna, waxaan leenahay iska celi, iska cafi ma barro ilmaha, waxaan baraa iska celi. Qaar baa ilmaha waxay ku khasbaan inay ilmaha kale kala tuuraan oo dilaan. Cunka xunka qiqsi. Markaasuu wuxuu soo baxay asagoo ka soo baxay tababarka dilka iyo aarsiga iyo balaayada iyo yaa hadduu ka xoog badan yahay waxay leeyihin waryaa qaniin qaniin qaniyaday baraya. Marka waxaa soo baxaya qof sharisa oo dhib badan oo dagaal joogto ah ku jira, somayna garan. Laakiin maxaa dadka hadda ugu maaralaanahay weyn? Iska cafi lama barinba, tanaasul lama barin. Waxa bulshadana waxaa laga fahmaa dhaqankeeda, maahmahayaheeda iyo sugaanteeda. Annaga maahmahayadeeda waxaa ku jira sharcigu kaama reebo qofkaan shantaadu kaa reebin. Haddii ilaahay ku reebo qofkii shanshada kaa qaniina ruuggaa laga qaniinaa, qaniinyo qaniinya kaa fujisa, soo mayna garan. Bal soo hela maahmaha oo cafisa, waa naadir. Hadda qabaa'ilka xataa waa isdhaamaan. Qabaa'ilka faatixada qaataa waa ka dhib yar yihiin qabaa'ilka qisaasta iyo aarta iyo dhiiggu dhexda, yacni maqdharaareedka iyo hooggu dhex yaallo. Waxaa ka fiican oo ka dhib yar, bal u fiirsada idinku hadda qabaa'ilka Soomaali baa waa wada taqaanaan. Qabaa'ilka faatixada qaata oo weliba koonfuriya u badan, hadda ma sheeg sheegaya halkaa reera ka sheeg sheegmaye, dhibku waa yaryihiin. Waxyaalo aadan marmar u malayn karin bayna samaynayaan oo runtii u baahan in arrintaas dadka ka shaqeeyey loo duceeyo. Aniga gabar walaashay oo ay qabaan qabaa'ilkaas baan mar soo booqday. Gabar qurux badan oo 20 jir ah baan markii igu horreysa arkay. Dhowr bilood anoo ka soo maqnaabay waxay tiri intay soo wacday gabadhii iyadee gabar kaloo bajaaj saaran baa gaari weyn dusha ka mara, labadiiba waa dhintay. Marka ayaan dambaa waxaan ku yidhi, naa gabadhii mag ba laydinka siiyey, maxaa laydinka siiyey? Weliba odagu waa nin iska danyarahoo cuuryaanahoo cudurro badan ku dhaceen. Markaas waxay tiri odagii faatixuu noo soo qaaday. Ma dhab waa dhab, waxba xoogaa yarna xoogaa yarna meeshii la isugu tegay faatixuu ka soo qaaday, dhiiggii waa cafiyey. Somayna garan. Marka runtii dhaqanka ah ilmaha iyo lagu barbaariyo waa dhaqan ka jira bulshada. Qaniin, dil, iska dhici, waryaa waa ceebaysan tahay, cafi ma ku jiro, iska cafi, waa walaalka, u qaldama, u tanaasul, iska daa. Maxaa yeelay qofkaana marka hore sidaan kusoo barbaaray, qof walba qof kaloo difaac uga jira. Nin dhirbaa xaquureed aqbalay dhaqayadeed maali, dhashaaday sugtaa xaajadaad dowrataa abide, walbow saasaa dhaqasho iyo marbay kaa yihiin dheragu xaaraane. Waa meesha niman baan weydiiyey qoladii ninkii gabayaagaa ka soo jeeda, waxaan ku idhi warniyow labadaa reeroo saas isugu gebiyey ma kuwa kale fogfog oo Hawiye iyo Daarood iyo saasay ahaayeen mise kuwo isku dhibay? Wallahi waxaa la yidhi laba reeroo jifo hoosaa bay ahaayeen, jifo hoose oo walaalo ah bay ka tirsanaayeen labada nin oo reerkaasaa isugu gebiyey. Ma raba inaan sheego. Marka runtii waxyaalaha ilmaha la barayo xilligaas bay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan. Waxaa ka mid ah alqudwatu alxasana fi lbeyt, guriga inay ka jirto dayasho wanaagsan. Inta badan ilmuhu 6 sano wixii ka yar ishu ka macallimaa. Marka gurigiiba haddii balaaya ka socoto, naaga qaaqaawan, xan, munkaraad, qabaa'il dad la xamanahayo, ummad la dhibayo, oday iyo habar 24-ka saac iyaga isku taagan, waxa hadday ka socdaan, haddee madrase wuxuu ka soo baxayaa iyadoo laftigeedu yacni madrasada dagaalkuu ka soo baxaya iyo shiddada iyo bacsida buu ka soo baxaya wiilku. Annagu marar baan iskoolada ka shaqayn jiray, ilmahan u taag weyno oo ka yaabno Markii dib loo baaro, laba mid bay noqon jireen. Islaan masayrsan, islaan masayrsan waa guri laga masayrsan yahay, waa guri halaag ka socdo, khayr kama socdo. Bal cala aqal ha lagula heshiiye gabadhii hadday masayrto, wax kasta inta la isku dayo naa markaan qolka soo xiranno oo ilmuhu seexdaan, wax allaale waxay igu samaynaysa igu sameeya, laakiin bal inta ilmuhu soo jeedaan aan kala gaabsanno oo ilmaha yaga yaana balaayada barin. Qodobka labaad waxay ahaan jirtay islaan laga maqan yahay oo ninkii ama Maraykan ama carro kale jiro, ayadiina weliba waxaa sii daraan jiray kuwa aan la biilin oo ayadu quudka raadisa, waxaana u sii daraa kuwa jaadka gada. Annaga mar aan baaritaan ku samayn, kuwa ugu dayacan waa kuwa jaadka gada. Akhlaaqda asaasiga in la baro, runta isagana waa la barayaa, runna waa loo sheegaya. Laakiin hadduu arko waalidkuba inuusan run sheegayn, yaa telefoon ku hadlaya, wuxuu le haa waa maqanahay, Mambaasaan jiraa. Wiilkina wuxuu arkaa inuu joogo dee guriga dhex fadhiyo, odaygii baa been sheegaya, been uu jeedo. Waa wuu jiifaa, wuxuu leeyahay meel kuu dhow baan soo marayaa, meel kugu dhow baan maraya, waa kula taaganahay. Ilmaha yarkaa wuu arkaa ninkaan meeshaanu jiifaa. Soo aada fahmin, ragga dalaaleyda yaa u daranoo wax kala basariya oo intaa wax kala waxaynaya oo dadka beenta ku kala seexinaya. Beentaasi waxay noqonaysaa dugsi ka furan gurigaaga haddaadan ka ilaalin guriga ama sidaadaba iska ilaalin. Soo midna garan. Waxaa ka mid ah ammaanada. Ammaanada in la baro, waxaan anaguma lihiin, ammaanay nagu yihiin, ammaanada waa lagu naar murtaa. In la baro nadaafadda iyo nidaamka. Runtii waxaan u malaynayaa masalada nadaafaddu, nin kaloo hadda khiyaarta jamaacadana marbuu igu baraarujiyey masalada nadaafadda. Soomaalidu dad yow kale hadda waagi hore wax laga sheegi jiray, laakiin hadda annagii baa ku soo baxnay nadaafadda. Xaafaddayadan Islii waxay tusaale u tahay. Bal adigu dhinac uga baxa, dhinaca uga baxdaba waxaa gelaysaa naacow udgoon iyo dhul nadiifa. Yaa sabab u ah? Bulshada degana sabab u ah. Meel ugama bixi karo. Yacni qofku hadduu wax biiyo cudurdaar waa samaysan karaa. Dowladdaani taageerayn, designka maxaafaddaa laga badiyey, dadkii overcrowded waaye, waxa rabta dheh. Laakiin fi nihaaya maxay ku dhammaanay? Nadaafad darrada annagaa ka mas-uul ah. Dabaqa iyo dabaqa dariska ah, weli dhexdeeda shirkaddaasaa aan la heshiinaynaa, dhexdeeda wax khashina laguma arki karo, waa xalligi karaa. Waryaw halkaanaan xoogaa kursiga la fadhiisanaya, dadkaan wacdinaya, kama kari kartid. Waryaa meesha waa karaysanaya, iga banee wacdigaaga iyo orod meelaha masaajidada la aad. Yaa nadaafaddu waa dhaqan, waa habdhaqan, waa suluuq. Qisadaas mar walba waa sheegaa. Nin dhalinyaro ah oo markaan kolleejka jaamacadda ku jiray cuntadaan isla cuni jiray. Marka nin ka mida ragga, waa qiso aad u saameyn badan, ayaa wuxuu sameeyaa marka cuntada la dhammeeyo wixii meesha ku hallaabay buu tirtiraa, waa nadiifiyaa, weelashuu qaadaa, waa soo dhaqaa, meel buu dhigaa. Annagu wakiil ugama dhigin, umana dirsan. Ma yidhaahdo niyow aniga wax badan baan nadiifinaya, meeshaana iga beddela. Muddo markaan wada noolayn baan anagu waxaan arkay ninkan inuu shaqadan si gaar ah u hayo. Marka waxaan ku idhi, Mahdiyow, waa nool yahay, Ilaahay ha xafido, waa nin ganacsada ah. Mahdiyow, yaa hawshaan ma rag qaaraa kula hadlo waxay ku dheheen niyow hawshaan naga xigso? Mayuu yidhi. Waxaan ku idhi, maxaa ku keenta marka 7 nin 8 nin adigu nadaafadooda xagga cuntada inaad ka shaqaysid, maxaa ku keenta? Wuxuu yidhi nin, wuxuu yidhi dhaqan bayba ii tahay buu xataa reerka markaan yeeshay saasaan ahay buu yidhi. Gabadhayda markaan wax wada cunno Aan saas u dhammaynaba anaa intaas sameeyo yidhi. Meesha wixii ku halay waa waxeeyaa, weelashana waa dhaqaa, ilaa intaas sameeyo nidaamka cuntaduba inuu iga dhammaaday ma u qabo. Maxaa keenay baa idhi. Wuxuu yidhi waxaa keenay buu yidhi reerkayagaan ugu yaraa buu yidhi, reerkayaga faamilkayaga baan ugu yaraa buu yidhi. Marka waa iska taqaanaa buu yidhi markii saxanka waagi horan dee Soomaalidu aad bay wax u wada cuni jireen, beledan hadda wax la guranaayo iyo ma jiri jirin, cuntaduna waa iska yarayd, waad ogeydeen. Marka deri qofka reerka la joogay iyo odaga iyo ciyaalka iyo gid isku meel baa wax loogu ridi jiray. Marka wuxuu yidhi hooyaday baa waxa iga hor timid alaa marka waxay sameeyeen maadaama aan ciyaalka reerka u yarahay inta ugu dambaysaa la iiga tegi jiru yidhi. Marka anagoo wuxuu yidhi faraha leeleefayo soo baxay oo meeshiina halaysantaha hooya iga hor timid buu yidhi. Way dhimatay hadda, raxmatullaahi caleyha, dhowaan bay dhimatay. Hadday iga hor timid dhirbaaxay ugu dhufato yidhi. 7 jir mise 8 jir. Ku noqo soo nadiifi meesha. Wuxuu yidhi markii anuu ooyayaan wixii nadiifiyo tirtiro wuu soo dhaq saxanka. Haddaan maanta kadib ku arko adoo ka kacay iska jir. Wuxuu yidhi ayaanta hore cabsi baan u bilaabay yidhi, markii dambana dhaqan ay ii noqotay, markii dambena dhaqan ay ii noqotay. Annaga xataa gabdhaha foodleyada ah meeshay waa kacaya naagta shaqaalaha baa la leeyahay. Marka ha looga turo shaqada, laakiin dhaqankii muxuu noqday? Dhaqan aan nadaafadii, nadaafaddu marka laga tago markaas waxa meesha yaaloo la baabi'inayo wasaqda ah, dhinaca kalena waa habdhaqan. Qofka caagadda biyaha inta cabba markuu dhammaysto dariiqa ku tuuraya ma tarbiyaysna. Meelaha qaarkoodna waaba la xiraya, akhlaaq ma leh, haa diintana ma waafaqsana xataa. Maxaa yeelay dariiqa xaqiisa waxaa ka mid ah imaatatu aladaa can ariiq. Bilcagsi haddaan sameeya ka waran. Haa annaga waxaa arkaysaa nin weyn oo akhyaara oo haybadiisa aada u malayn karin, shay kasta dariiquu ku tuura. Haddii xaaka qabata wuxuu leeyahay haa tu, isagoo hortiisa adoo hortaada maraayo. Nadaafadii waxyaalaha naga dhintay ka mid tahay. Annaga hadda ilmo yaryar aan ka hadlayna, laakiin ummaddii oo dhan baaba naga hadlaysaba markii la yidhaahdo habdhaqanka nadaafadda. Xaggee bay ka timid? Waxay ka timid miyi baan deganaan jiray.
Cafwan, kelimada hadda aad tidhi carab oo Ciraaqi oo dad badan oo dadkii hore way yaqaanaan isla joogi jiray oo halkan yimid oo dowladdiisa sidaa markay burburtay halkan yimid oo sarkaal sare ahaan jiray bay oday kelimada candhuufta buu Soomaali oo dhan ku dacayay kelimadaas candhuufta.
Hee, Allah ibaarak fiik. Haa, wuxuu yidhi nin Ciraaqiya oo xaafadda nala deganaan jiray, wuxuu yidhi sidaas xandhuufta au sheegtay buu Soomaali oo dhan wuxuu yidhi ma tarbiyaysna.
Sida kale u fiican yihiin.
Haa, candhuuftaasuu nagu commenti gareeyo yidhi, oo mana saxna maaha. Xataa hadduu qofku caafimaad qabo dhaqan wanaagsan maaha. Mid jiran baa tufaaya, kadibna waxaa laga yaabaaba inay cudurkii gudbisaba oo hawada laga qaado. Marka runtii nuqdadaas waana ilmahana ku tarbiyaynaa, dadka waaweynna waa inaa helnaa. Warbal xataa rag doorashada ku soo gala haddii la heli lahaa xaafadahan hadda ugu daran. Haa, nin baa wuxuu igu yidhi anuu dhul badan ma marin, waa sidaasuu yidhi London meesha Soomaalidu degantaa waa saas. Nin baa igu yidhi ammaanadaas anu ma tegin London, laakiin wuxuu yidhi xaafad kasta oo Soomaali ku Addis Ababa waa saasuu yidhi. Haa, meel kasta wuxuu yidhi xaafadday gooni u noqdaan waa xaafadda ugu nadaafadda daran. Marka maxay rabtaa arrinta markay saas oo kale noqoto? Waxay rabtaa wacyigelin caam ahay rabtaa oo dadkoo dhan ka qayb galaan, oo dowladda iyo nidaamku xakameeya dadka, oo qawaaniin laga soo saaro oo dadka la tarbiya. Anu waxaan isleeyahay waxay ka timid miyiga. Miyiga dadku bii'a nadiifay iska degan yihiin. Qofku wixii qashin miyi qashin lama fogeeyo, dadkuna meesha wax yar bayba degan yihiin, waa ka guurayaan soo maha. Marka mashruucaas weli maanan reer magaaloobin, anuu saan u malaynaya weli dadkii. Haa, hadda xaafadaha la isku haystaa baan maqlaayay dhismihii laga joojiyo, waxaa la yidhi guryahan aad isi saaraysaan iyo sewage-ka iyo waxoo dhan meel meel walba islii baa rabtaa inaad ka dhigtaan, war saasa xataa maqlaaya. Marka runtii arrintaa waxay u baahan tahay nin hoggaamiye ah oo soo baxa oo ummadda tarbiyeeya, oo dee hadda hadal kaliya wax nooga qaadan mayaane, siyaalo badan u tusa In oo ummaddu khaldan tahay. Waxaa ka mid a cibaadooyinka in tartiib tartiib loo baro. Isagoo iyadoo 4 jira hadday hogog inta iska qaadatina waa tukanayaa, tuko, maasha Allah, Ilaahay baa ku abuuray, waa sax, xilligii la amri lahaa ma gaarin. Laakiin hadday marmar dadka qaar way samey, ilmo yaroo 3 jiro waxaa arkaysa tukanahaya oo hooyadii ku agdhacdhacahaya ama odagii intuu la tukada dhibhaya, ha iska tuurin, tuka dheh. Cibaadada inay bartaan, masaajidka usoo kaxee. Xoogaa qadiyadda masaajidka dhib wadan baa ka jira oo annaga weliba raggayaga waaweyn, anu waa isku darayaa, carruurta masaajidka uma ogolin. Waswaas oo xagga najaasadana waa qabnaayo, cunugu meelu kaa taabtaba inuu najaaso yahay, waxaas oo dhan sax maaha. Najaasadu sideeda lama camimo. Ereyga cunuga dhareerkiisu waa najaaso iyo cunugu waxa waa najaaso iyo najaasadu sideeda waxay rabtaa ihbaat, asalku waa tahaaro. Ihbaat ay rabtaa najaasadu, laakiin inaan iska qadaro war cunugan aan kaadida iska duwaynoo dhareerkiisu baanqaan qoortu rabo, waxaasi waa wax dhaqan Soomaali waaye, diin maaha. Soo mayna garan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam ilmo yaryar buu intuu xambaarsado buu dadka tujin jiray. Weliba inuu baambar jiray u malayn maayo. Kuwaan hadda baambarra yimidha waxbaa loo soo xiraaye, baambar ma jirin. Iftiraad amuu najaaso keenaa. Arrimahaas waa arrimaha aan ka badbadinay waaye. Waxaa kaloo ka daran gabdhihii masaajidka lama keeni karo, odayaasha ma soo raaci karaan. Waxaa laga yaabaa nacalad in lagu tuuro, la yidhaha gabadha yarta maxaa u soo gelisa masaajidka? Yaa maxaa diidaya gabdhaha yararka inay soo galaan masaajidka? Odayaasha abayaasha soo raaca. Rag baaba wiilal dhalinba inay ilmahooda xoogaa soo wadwadaanna waa rabaan. Xukun waxaa la saaray ma soo gelin karin, isaguna masaajidka dumarka ma geli karo. Saas waaye. Carabtan xataa meel kastoo ay joogaan qofka ilmihiisa, anu Suudaantaasaan muddo dheer la noolaa, wiilal iyo gabdho ilmaha yaryar waa isku mid. Mar hadday atfaal yihiin, yar yar yihiin, ose de gabadha xoogaa kuluc noqonoo naas iyo wax ka muuqan, taas hadee waxa laga yaabaa 9 iyo hadday gaadha qaangaariya inay baabkaa gasho. Laakiin intay yar tahay, foodleyda tahay, ma garato, iyadoo asturan oo jalbaabkeeda yar loo soo xiray inay odaga soo raacdo, wax maanica male. Dadkay barane, muslimkay barane. Waxaa laga yaabaa hooyadeed inaysan jaanisba u hayn ay masaajidka iyo ummadda kusoo tusto, soo mayna garan. Marka runtii daraasad waxay ka mid tahay tacliintay ka mid tahay. Laakiin annaga waxaa lagu xukumay ragga iyagii masaajidka gabadha lama soo geli karin. War maxay tahay gabadha soo gashay? Shiikha iyo qofka ceyrsanaya wuxuu ku sameeyey ma yaqaan, wuxuu arrintaas ku keenay ma yaqaan. Marka runtii masaladan ku dheeraanay, waxaa ka mida Qur'aanka in la dhegaysiiyo. Xilligaas talqiin badan in loo sameeyo, adkaarta in la xafidsiiyo. Waxaaba laga yaabaa qaarkood ayagoo yaryar akhrida iyo farbarka iyo waxaasaa dhibaaya, laakiin iga daba dheh inay sahlan tahay laga yaabaa. Weliba hooyooyinka Qur-aanka yaqaan iyo aabbayaasha Qur-aanka yaqaan inay suuradaha hoose iyo wax baraan. Intaas waxaan waana badinay, aad baan u badinay. Waxaan uga baxaynaa ilmaha yararka, waana kuwa ugu daran. Waa jacayl, waa taqliid, wax wanaagsan inay kaaga daydaan, waa takwiin, wax wanaagsan inaad ku abuurto. Waataan ka hadlaynay wiilkii yarkahay 4 jirkahay oo Nebigu baray sida wanaagsanoo wax loo cuno. Waa baranayaa. Waxaan uga gudbaynaa, waxaana ugu badan oo la rabaa fatradaas in laga ilaaliya qalaylka iyo adayga. Fatrada 6 sana ay ka yaryihiin. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhunkan jiray Xasan iyo Xuseen, waa ka warqabtaa. Carruur yar yaroo hadda nebiga u kacday ma jirin. Xilligii intuu nebiga ahaa sala Allahu calayh wasalam waxaa ugu dhowaa Xasan iyo Xuseen. Faatimo iyo waxay dhasheen, yacni maarata xilli hore ay dhasheen. Laakiin markaan mujtamaca muslimka Madiine ilmihiisa ilmaha gabdhuhu dhaleen baa ugu badnaa. Marka Xasan iyo Xuseen suu ula macaamili jiray. Xilligaa wuxuu rabaa marka ilmuhu inuu kaa barto naxariis. Annaga mushkiladaa dhacaysa, gabdhuhu weliba hooyooyinka gaar ahaan, aabbayaashu waa roon yihiin, waxay u xisaabiyaan sida dadka waaweyn. Naaska hadduu ka qaniina waa dhirbaaxe.
Naas qof nuugaya muxuu mas-uuliyad ka ogyahay? Naa maxaa dhacay ilmaha yarka? Waa uu qaniinay leeda, waa uu qaniinay. Yacni challenge-gii Soomaaligu wuxuu ka bilaabanayaa meel aada u malayn karo. Ha, inta uu ay la nooshahayna ul bay la hortaagan tahay, istaag, fadhiiso. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah oo hadda duruuftu keentay, dadka qaar meel ciriiriya dadkii ku wada noolyahay, alaabtii bay jijibinayaan, wixii bay dhibayaan, meelay ku cayaaraan male. Weliba Nairobidan meelaha ugu daran waaye. Marka islaantiina waxay noqonaya nervous. Waxaaba laga yaabaa ilmo dhakhtar la geynayo, lasoo tolahayo, laleeyahay hooyadiisa daqartay, la leeyahay inaa aragtid. Marka runtii wadcigaas in lagu bedelo, haddii la heli karo qol ayaga ay ku cayaaraan oo waxyaalaha alcaabta loo keeno oo wax ku sameeyaan, aad bay u fiicnaan lahayd oo cayaarta loo fasaxo. Waxyaalaha khaladka waxaa ka mid ah in ilmaha cayaarta loo diido, waa khalad. Gabdhaha qaar markay faanayaan waxay leeyahay, wiilkayga gambaruu isaga fadhiyaa, xaaji waaye, ma dhaqdhaqaaqo, bababababa. Sax maaha. Ilmaha iska fadhiya waa marad. Inuu iska fadhiyaa waxay tahay marad, soo mina garan. Ha, wuxuuba rabaa markaas in dhakhtar la geeyo oo lala tashado, laakiin boodboodka lafahoodaa ku adkaanaya, maskaxdoodaa ku furmaysa. Laakiin annaga marmar baa waxaa dhacaysa hooyooyinkiina cayaarta waa diidayaan, iskuulkiina cayaarba male, isaga laftigiisa waa cadibanya, meel lagu cayaaro male. Cunugii wuxuu waaweynaanaya isagoon weligii dhididin oo boodin. Meesha ugu horraysa uu ka boodo ku jabaya qabac, ile lafihii waa hashhash, lafa lasoo tababaray oo jir la adkeeyey maba ahaba. Marka madaaristoo kale haddaysan meel lagu cayaaro lahayn, waa inay geeyaan garoonno lagu cayaaro, ilmuhu ay cayaaraan cayaar muhadab ah, oy dhididaan oo ordaan oo bootimaalaystaan. Ha, anna waagan yaryarayn Soomaaliya waxaan xusuustaa marmar baan baabuurta ku daba dhegi jiray. Marka baabuurkii ayaanta hore oo dhan ma taqaanid saad uga booday, babtaasaa ku haynaya, dhulkaasaa ku jiidsamaya. Marka dambe waa la baranaa, waa lala qabsanaa. Aniga markaan weynaaday ay anfacday. Basas KBC la dhihi jiro halkaan sagaashamaadkii iska ordi jiray oo ummaddii ku wada dhammaatay, hadda waa laga raystay. Isagoo ordayaan ka degan jiray. Xaggee ka bartay? Dabadhegii baan ka bartay, soo mayna garan. Marka qofku cayaartu waxay u tahay dadka waaweyn oo markii leeyahay halkaanu ka tallaabsaday waa jabay, meeshaanu ka qumbuc, waxa weeye waa dad aan helin fursaddii lafahooda lagu adkayn lahaa. Waana ammaanaday ka mid tahay, tarbiyaday ka mid tahay. Waa ha, markii gabdhaha walaalahay oo ku haya xaaji waaye, ba dhaqdhaqaaqo hoodaa ku haya, ilmaha dhakhtar ha la geeyo, ilmaha dhaqdhaqaaqayn oo ordayn. Weliba hadduu Soomaaliya, Soomaalida siyaadaba ku jirtaba waaye. Nin saaxiibkaa wiil dhakhtar geeyey Suudaan, Khurtuum, marka saas u boodboodaa, wuxuu yidhi Suudaantii o dhan waa ila yaabayihin, dhagta iisoo dhaweyna, waxay leeyihin cindahu nafsiyaad, marad nafsi, cindahu junuun. Soomaalida waa dad dhiig kulul waaye. Haddiiba la arkaan isleeyahay cunug marka iska fadhiya, dhakhtar buu u baahan yahay. Dulqaadna waa in loo yeeshaa, fursadna waa in loo siiya. Waana ku adkaanaya. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dood ka keenaan, maxaa ilmaha yarka ah caqiide ka og yahay? Nebigaa sala Allahu alay slam ka sugnaatay, ha, yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfadka. Ana hadda ma xafidsanay intuu la ekaa, laakiin ilmo yar buu ahaa Cabdullaahi bin Cabbaas, sida la isku waafaqsan yahay. Ha, dee nin weyn hadda ma uu dhaheen yaa ghulaam, ma og tahay? Ha, idaa sa'alta fas'al illaah, waa caqiido, waida istacanta fastacin billaah. Marka runtii halkaas waxaan uga baxaynaa tarbiya aliimaaniya inay bilaabato waqti hore, midda akhlaaqigu inay bilaabato waqti hore, midda haddii Ilaahay kuu roon yahay takwiinka iyo qofka shakhsiyaddiisa in waqti hore la bilaabo. Halkaasaan uga baxaynaa. Haddii muxaadaradu lagu dheeraato, insha Allahu waqti kale aan soo dhammaystiri doonaa, laakiin hadda waxaan u gudbayaa marxalatu almuraahaqa. Kuray kuwa ugu daran waayo, waa kuwa waalidka isfahmi waayaan, almuraahaqa. Marka waxay rabtaa, tii hore takwiin bay ahayd, Tan ciwaankeeda waxa weeye tawjiih iyo ixtiwaa. Macnaheedu waxa weeye inaad gudaha soo gashato, inaad isfahamtaan, soo mayna garan, iyo inaad tawjiihiso waxu sheegto, iyadaa ugu saameyn badan. Laakiin awaamirta inta badan ma anfacdo. Fadhi, joog, samee, haddaad diiddo, markaas waxa u xayeysiinaysaa wixii aad u diidaysay. Maalan waxaad tidhi haddaadan salaada tukan waa ku dilaya, waana sax marmarka qaarkood salaadda in lagu garaaco, laakiin haddaad zaawiyada salaadda oo dhanba ka tusto dil, waxaa laga yaabaa intuu buraahaqiyo oo dhan inuu hoos ku qarsanayo, ilaahu yaa mar salaad la'aanta arka hal mar. Annaga wiil laga soo diray Soomaaliya mar Suudaan noogu yimid oo waxbarasho loo soo diray, oo nin adiga 20 jir meelahaas, salaaddiibu tukan waaye. Niman baa waxay dhahaan, culimo Allah, ninkaan la hadla, salaaddii waa u diiday inuu tukado. Waa u yeeray, weliba waa nin firfircoon, waa u qaboojinay, waa wacdinay. Wuxuu yidhi waa sax. Wuxuu yidhi nimayow, oday abtigay ah baa isoo koriyey, wax isoo baray, ilaa maanta indhaha ka qaaday, ilaa hadda aan ka soo tegey salaad buu igu dilaayay oo igu dhibaataynayay. Waxaan goosto yidhi marka halkaa imid oo xorriyad helay 3 sano fasaxa inaan salaadda ka qaato oo salaad la'aanta aan bal nafis ku helo. Ila al'aan arrintaa waa i saamaysaa. Marka hadda haddaa ku khasabtid, dee mar buu kaa fakanayaa. Gaadiidku heeryada mar buu gudub u tuuraa, soo lama dhaho, mar buu kaa fakanayaa. Marka weligaa ma waxaa ku haynaysaa jare. Marka waa sax, waa soo aroortay salaadda ha lagu garaaco, laakiin salaadda ha la jeclaysiiyo, ha laga tafaahumo, ha lagala hadlo. Annaga waxay soo martay xoogaa xaafad, Ilaahay mahadiis, dad urursan baa xaafaddeeda u badan. Marka nin deris nala ahaa wuxuu soo arkay meel cayaar lagu daawanayo, kuray kurayadayada ugu yar 8 jir camalahoo ku dhex jira, gacantuuba soo qabtay. Marka xaafaddu noogu keena, wuxuu ninkaa meel aanan reer Axmed Deelle ku arki jirin baan ku arkay galabta oon ka soo kaxeeyey reerkii. Marka habeenkii numa barya, wuxuu odaga ha layga qariyo arrintaa, yaan la ii sheegin, odaga yaan la ii sheegin. Xagee fiidkii waa la ii sheegay, waxaa la yidhi saasaa dhacday, ninkan galabta Yuusufa halkaasaa laga soo kaxeeyey meesha banooniga lagu daawado. Marka aadna wuu u baqay, wuxuu is midhaa odagu caawi waa. Marka waxaan ku idhi, wareedhe nin, adiga ilaa afar nin oo kaa waaweyn meeshaa marna ma ku aragtay? May. Aniga ma igu aragta? May. Hooyadaana may. Meesha ma aadnaa berri galab annagoo dhan ta israacno, taxi karaysano? May aba, meel kuu fiican maaha, nin sheekha meeshaas meel u tegi karana. Dee laba midno aan samayna iri, imaa meesha inaan iska wada dayno oy wax xun tahay, iyo in meesha wax nagu dhaafeen oo aan wada aadno. May buu yidhi, ku noqon maya, idinkuna aadi maysaan, soo midna garan. Marka dagaalkii intaasaa iga fiicnayd, soo maaha? Dagaalkii isagii baa waxaa ka keenay heshiis ah inaysan meeshu fiicnayn, soo mayna garan. Marka runtii dadkaas waxay rabaan qaangaarka ah ama muraahiqa ah in bal xoogaa wada hadal iyo heshiis laga raadiyo, soo mayna garan. Marka marxaladdaas inta badan afkaarta tii hore takwiin soo mahayn iyo nafsiyaadkuwa markaasay samaysmaan. See la yeelayaa marka? Waxyaalo badan oo culculus baa kaa hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya qofka xorriyad buu rabaa, ma rabo isleeyahay dee xoogaa waxbaa isbeddelaa jirkiisa ku socda. Wuxuu leeyahay, niyow adiga maxaa adi ciyaal maa tahay, waagii oo aad gacanta lagugu hayay maa tahay? So inaa nin weynoo isku filanna ma aha, soomaada fahmin, gabar weynoo isku filanna ma aha. Marka maxay raadinaysaa? Istiqlaal. Koo waa dagaal, xorriyad baa la rabaa in lagaa qaato. Marka xorriyaddii qaar baa indha adagoo khasab ku raadinaya, soomaada fahmin. Dadku isku mid maahan. Qaar baa xorriyaddooda raba laakiin qarsanayo oo ku mujaamalaynaya, qaarna adoo shantaadu soo jeedo buu kaa qaadanaya xorriyad.
Maanta dugsiga waa ka cararay, maanta masaajidkii waa diiday, maantay xaafad heblu tuuriyeeyey oo dagaal buu galay ama dagaal bay gashay. Waxaasna inaadan oggolayn wuu ogyahay ama way og tahay, soo maaha? Muxuu raadinayaa? Mar inuu kaa adkaado oo carradiisa maro oo laga haro, soo maaha? Nin baar ka firtay, badduu aaday, dabaal buu aaday, adigii cabsiyaa ku haysa, war waa ku dhimanaysaa, war waa ku waxaa isagu wuxuu rabaa hal mar inuu odaga iyo reerka ka xoroobo. Waxaa kaloo ka hor imaanaya saaxiibbaa jira, asxaab buu yeelanaya, dugsiguu asxaab ku yeelanayaa, xaafadduu asxaab ku yeelanaya, asxaab bay yeelanaysaa. Waxay akhriyaysa wax ka macaan baa loo akrinaa, wax ka fiican baa loo sheegaya ama looga sheekaynaya. Xaafaddaada hees lagama dhegaysto, qabiil lagama sheekeeyo, filima lagama daawado, musalsalaadka ma jiraan. Nin baa wuxuu leeyahay meesha waa iska fadhidaan. Markuu masaajidka wuxuu leeyahay annaga waxaasaan daawannaa, xalay atoorayaasha buu ka sheekaynayaa, duulaan buu wuxuu leeyahay meel boholaad idinka ku jirtaan, god baa ku jirtaan. Dad baa wuxuu sheegaya weliba sheekadaada sheekadaasaa ka xiisa badan. Butuulaad baa looga sheekaynaa. Waxaa ka mid a dadka qaar baa iska macangagaho tamarudka iyo dagaalka iyo uba dhasho. Ilaahay dadka nooc buu ka dhigaya. Dad baa waxay rabaanba wax kasta inay kaaga hor yimaadaan. Dadka waaweynna waa ku jiraan, ilmahana waa ku jiraan. Waa dhaqan dhaqannada ka mida waa. Marka runtii see la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa horta in la dareensiiyo reerka taladiisa inuu wax ku leeyahay ama ay wax ku leedahay. See wax yeelaa? Adi maxaa kula quman? Ya bal ka tali arrinta ayadaa. Wixii wanaagsanaa inaad asaga ka keento ama ayada ka keento baa waxay ka fiican tahay inaad ku amartid. Soomada garan. Waxaa kaloo ka mid a in adayga la daayo, la yidhaahdo waxaas waxaan u yeelayaa waa ku jeclahay, qof wanaagsan inaad noqotaan rabaa, marwo reera dhaqda inaad noqdo. Naag la rabay inay marwo noqoto, ka warran dariiqa hadday lugaha qaadqaado say rabta yeesho? May wallaahi ma fiicna. Haye, marwo inaad noqoto soo ma rabtid? Haa, waa ku jeclahay. Nin sheekha inaad noqotaan rabaa, hoggaamiyaha ummadda inaad noqotaan rabaa. Ka warran hoggaamiyaha ilmo ummaddu ciyaar suuq miyuu noqon karaa? May. Hadda adigana inaad ciyaar suuq noqotid ma rabo. Dareenkaasi xoogaa waxaa laga yaabaa inuu kuu soo celiyo. Waa iska dadaal. Waxaa ka mid a xikmad in lagula dhaqmo. Waxaa ka mid a marmarka qaarkood isha in laga laabtaba. Wax badan baa ogaatay, waxaas inaada ogaan inaad ka soo qaaddo, ishaa ka laabatid. Soomada fahmin? Laakiin inta ururisid oo diiwaan ka dhigtid, dhowr bilood kadib markaad tidhahda taasaa samaysay, waa iska kaa daayey, waa ku ixtiraamayey, taasaa samaysay, taasaa samaysay, saan maa rabtaa inaad ku noolaatid? Sidaan maa dooratay oo jeceshahay? Maya aabba, waxaas si ku ogaado dhan markuu ka yaaba waxaa leedahay hadda maxaa noo talaa? Waa dariiqada ugu wanaagsan waa. Soomada fahmin? Waxaa ka mid a bii'o wanaagsan inaad u samayso. Haddaad tiri orod, caloosha inta ka taabatay, orod soo cayaar, orod tag xaafad hebla, orod aad wax ka jira aadan ka warqabin, suuqa aad wax ka jira aadan ka warqabin. Waa inaad bii'ooyinka wanaagsan uga warqabtid waay. Haa, waxaan garanayaa nin odayoo wiilal dhowr ah uu dhalay iyo kuwo uu hayey yuu wuxuu samayn jiray, tafsiirkuu la dhegaysan jiray, masaajiduu geyn jiray. Ilmaha aan hayno waxbarashada ilmaha ugu fiican bay ahaayeen. Ninkii waa xanuunsaday, waa lagu soo booday, waa dhintay, raxmatullaahi calayh. Ciyaalkii bil gudaheeda isbedeleen. Dadkii ummaddii xaafadda oo dhan ku sheekaysan jiray ilmaha noocooda hal maray isbedeleen. Isbeddelku xagee ka yimid? Dee ninkii bii'ada saalixa ku waday oo shaaha ka bixina wuu soo kaxayna. Markay dugsiga ka yimaadaan shaah bay wada cabbayaan, masaajidkay wada fadhiisanayaan, tafsiirkay wada dhegaysanayaan, gurigay wada u hoyanayaan. Intay madrasada uga maqan yihiin mooye inta kale asaga shaqo kaleba ma lahayn. Ma ahayn dadka halkaa wakhtiga ku lumiya. Ilaahay ha u naxariisto. Carruurtii hal bil bay isbedeleen. Hal bil baa ummaddii o dhan yaabtay. Waxaa le wallaahi carruurtu saan ninkayba ku socdeen.
Marka beecada saalixa ahi waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku wuxuu la diin yahay dadka uu la saaxiibo. Masaajidku wuxuu ka mid yahay meelaha lagu xaraynayo, looga warqabaayo. Dee masaajidkiina inay gelgelin ka dhigaan oo odayaashii ka wada xanaajiyaanna lama rabo. Waa in masaajidka looga warqabaa, oo ninkii aad ogtahay masaajidka inaan lagu laylin karin, inaad bal si kale adigu gacanta ugu haysid waay markaa masaajidka keenaysid. Odayaasha yadaana waxaan ka codsanaa inaan soo dhoweyno dhallinyarada, kuwa berrina tujin lahaa waaye. Masaajidka haddaan ka cayrina, meel kale inaga aadayaan oo aan fiicnayn. Soo mayna garan, aan isaga dulqaadan. Nin baa wuxuu igu yidhi, magaalo aan dhowr iyo toban sano ka maqnaa baan ku noqday, masaajidkii baan tegey. Raggii aan ka cayrin jiro oo masaajidkii garar waaweyn oo masaajidkii tujinahayo oo ka khudbaynayaan u tagu yiri. Kuwii aan afartan saac cayrsan jiray oo masaajidka haystaan u tagay buu yidhi ayagii. Marka runtii waxaa tusaale fiican noogu filan Luqmaan iyo wiilkiisii say u wada hadleen. Somayna badan xiwaarkaas bal aada ugu noqda: "Yaa bunaya aqimi salaat waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkar." Haa, yacni dood hal safxa Ilaahay dooddaa ku soo qaatay. Marka waxay u baahan tahay qofku hadduu muraahiq noqdo in la isqanciyo. Waxaan u malaynaya muxaadaradii waa dheeraatay. Insha Allahu labada marxaladood oo kale waxaa noo hartay, laba marxaladood oo kale. Marxaladda markuu muraahiqa inta ka baxo, jaamacaddana uusan gaarin, dugsiyada sare iyo markay ku jiraan 17, 18, waa marxalo kale oo iyaduna howlsheeda leh. Iyo marxaladda jaamacadda, 4ta sano oo jaamacadda, 18 sano ilaa 22, 19 sano ilaa 23. Dee wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inuu bulshada biiriyo. Intaa kadib lama sii daba socon karo. Haa, weliba anigu waxaan dhihi lahaa markaas ha loo guuriyo, tallaabada laga bilaabaya ha loo guuriyo, hadduusan jaamacaddaba ku guursan. Marka insha Allah labada marxaladood oo kale fursad kalean raadinaynaa. Waxaana haddaan sidaas loogu sheekayn oo loo miisaala loogu soo qaadin, wax badan laga faa'iidi maayo. Haddii hadal la iska tuurtuuro, wax badan laga fahmi maayo. Inahaasaan ku soo koobaynaa. Waxaan kelmad yar oo gooni ah odhanayaa oo aan rabo insha Allahu ninka odaga ah oo filimaanta naga duubana, videoga naga duubana, inuu gaar u faafiyo dhallinyaradayada, ragga dhallinyarada ah, meel kastoo ay joogaan. Fariintaas insha Allah waxaan rabaa, waagi dhaweydoo hadda gabdhaha boodhadaya aan ka hadlaayay, waxaa la gabar baa meeshaan fariin ka soo dirtayoo dee meesha difaac baa lagu kala jiraa. Markii wadaad khudbaynayo, gabar baa difaac ku jirta, waxay leedahay nin waayo idinkuu idin fogeynaya. Wiilasha waxay tiri qasqaska loo marinay wejiyada dhaqayo, qasqaskii naga dhameeyey muu ka hadlo intuu boodhadayada ka hadlaayo. Gabar meesha masaajidka waa salaamaya hadday hadda ay maqlayso. Marka taas darteed baan maaragtay runtii u leeyahay. Waxaan leeyahay horta marka koobaad, mashruuca rag iyo dumar ma jiro. Mashruucu dadku waa isku wada dad. Haa, gabadhu waa hooyo, ani hooyadayba qofaa iga xigsan kara. Mashruucaas waa been. Waxaa sameeyey dad gaalo ah oo raba inay muslimiinta dhex galaan baa waxaan la yidhahdaa gender balance sameeyey. Haa, xataa hadda mimbarka waa la isku haystaa oo waxaad maqlaysaa gabar hadda dacwoonaysa, waxaa arkaysay wadaadadii baa ii diiday inaan diinta faafiyo iyo ma aqaan, madaxdii baa ii diiday waxay lahayd ma aqaan. Haa, waa la ifogeynaya, gabarnimada la igu fogeynaya. Marka mashruucaas ma jiro. Marka wiilasha waxaan leeyahay, wiilalow, wiilashu waa saddex qaybood, adaa yaqaankaa ka dooranaysid dhallinyarada. Haa, nin waa shaab wanaagsan, waxna wanaajinaya, tacliin ku jira, tacab ku jira. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, berri wuxuu noqonayaa nin wanaagsan, akhlaaq leh, xishoonahaya, maanta ka fakeraya tacab iyo tacliin, labadaas ka fakeraya, waddada ku toosan, timihiisa aan ku mashquulsanayn, wax kaloo turahaado aan wax macno aan lahayn ku mashquulsanayn. Wuxuu ku mashquulsan yahay siduu naftiisana u hagaajin lahaa, ummaddana u hagaajin lahaa. Nin kalena wuxuu ku mashquulsan yahay fasaad.
Caawa gabadhee baad, haddii Ilaahay kuu ron yahay, la tumataa, maxaad xumaysaa, yaa dishaa, balaayo ku mashquulsan. Waa mufsid, waa hoggaamiye, laakiin caqligiisii iyo xooggiisii dhallinyarnimo wuxuu geliyey fasaad. Fasaad buu ku jiraa. Ilaahay isagana ha badbaadiyo. Waxaan leenahay haddaa waddadaa ku jirto ka soo noqo, meel xun bay ku dhammaanaysaa, geeri xun bay ku dhammaanee. Imisaa wiil halkaa la dhigay hadda sanad ma dhammayn. Halkaas witriga salaadda fajriga ka hor annagoo tukanayna guryahan dariska masaajid ku ah baan maqla dharr, waxaaba na soo gashaybaa baaruudi baana soo gashay. Haddii masaajidkii adinkii damba dhacay oo aan soo aadnay, nin baa yaal Soomaali ah oo la yaqaan halkaa yaal oo booliskii kor taagan yahay oo la leeyahay hadda isagoo dad dhacahayaa meesha lagu dilay. Soomayna garan. Marka qofkii balaayo ka shaqeeya halkaas ku dambayn doona. Waxaan leenahay dadka fasaad ku jira ha ka dhex baxeen. Haa, nin balaayo hurshaa marunbuu ku baxaaye, hebel hebel makana waa gabay, ma raba hebelka inaan sheego. Marka dadka fasaadka ku dhex jira meel xun bay ku dambaynayaan. Marka waa inay iska gaaraan. Ayaamul khayr baan ku jiraa, Ilaahay u soo noqda, waddada wanaagsan ku soo noqda. Waxaa jiraa la yidhi qolada saddexaad ayadaan ku khatimayaa, kuwaasna maahan, kuwaana maahan. Muxuu ku mashquulsan yahay? Yaa cunto iyo labis. Aniga biise hebel aan soo cunay, aniga makhaayad hebel aan tegey, aniga halkaasaan u dalxiisay. Sharna ma wado, khayrna ma wado. Somaada fahmin? Tintiisa habeenkii uu labistuu faraxsan yahay. Jiimka laftiisa hadda jiimka yaana dadka ku dirine, jiimku waa fiican yahaye, laakiin qofkii wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan waxba ka raacayn. Ummadna dhibi mayo, khayrna ma wado, naftiisana horumarin mayo, wax baran mayo, wax kale waxayn maayo. Su u shallaysanahayaa dhalinimadu dhaafaysa. Bes goor aan waxba la qaban karin, bes waa inuu tuugsi iyo tuuga mid bilaabo waaye, labadaa midkood waaye fi nihaaya. Hadduusan tacab iyo tacliil midna gelin naftiisa, markii hawli timaado oo wakhtigii yimaado, waa inuu ama dadka tuugsadaa, meelaha shaxaad la taagnaa, maalma been soo alifaa dhahaa, haddii la kuu roon yahay keli baa layga hayaa iyo intaa layga hayaa iyo saanaan ahay iyo 100 beenoodoo uu ku tugsanaayo, ama waa inuu qorigiisa qaataayo dadka dhaca. Labadaa midkood waaye. Intaasaan dhihi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.